Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaska Xasan Xuseen oo ah saaxiibkayo Mahad Xasan Xuseen aabihii, oo maanta halkan ku aasano. Waa la kala horeynayaa, maalinba waa qof weeye, waa kullu nafsi daa'iqatulmowt, naf walba geerida way dhadhaminaysaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad tacsi tiiraanye leh aan u diraya walaalkayo, saaxiibkayo Mahad Xasan Xuseen, oon isku mihnadnahay, warbaahintaanu ku wada jirno. Waxaan leeyahay walaa Ilaahay samiriye iimaan saadiqa Ilaahay naga siiyo eheladii, qaraabadii uu ka baxay marxuum Xasan Xuseen oo ahaa walaalkayo Mahad Xasan Xuseen aabihii. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu caawad khayr qaba ugu bedelo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraaye looga diranaa saaxiibkayo Mahad Xasan Xuseen oo maanta aabihii ku geeriyooday magaalada Hargeysa, haddana aanu aaskiisa joogno. Waxaan leenahay ehelkiiyo qaraabada iyo marxuumka ka baxayba samriya Ilaahay ka siiyo samriisa.
Halkan waxaan tacsi tiiraayaan uga diraynaa Mahad Xasan Xuseen oo aabbihi Xasan Xuseen uu maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa, oon aaskiisii joogno. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu cadaabulqabriga ka ilaaliyo, jannada Fardowsana geeyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt, naf walba way dhimanaysaa. Waxaynu joognaa aaska Allaha u naxariistee Xuseen Xasan Cilmi oo ahaa aabbaha dhalay Mahad Xasan Xuseen Mahadgeelle, oo ka mid ah howlwadeennada warbaahinta Somaliland. Ilaahay marxuumka u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii iyo saaxiibka Mahad iyo guud ahaanba reer Xasan Xuseenna Eebe samiriye imaan ha ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa halkan u joognaa tacsida inaan u dirno saaxiibkayo Mahad Xasan Xuseen oo aabbihii uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa, oo hadda aaskiisana aan joogno. Waxaan leenahay saaxiib, samir iyo imaan Allah kaa siiyo. Guud ahaanna ehelkii iyo qaraabadii marxuumku ka baxayna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah kaa siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu halkan maanta ku aasnay Allah u naxariistay oday Xasan Xuseen oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa inuu jannooyinkiisa ku arsaaqo, dhammaan faamligii iyo eheladii iyo carruurtii uu ka tegeyna uu sabir iyo iimaan ka siiyo, ciwad khayr qabana ugu bedelo. Si gaara waxaan uga tacsiyeynaynaa Mahad Xasan Xuseen Geelle oo runtii bahda saxaafadda Somaliland ka mid ahaa oo aabbihii ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala samir khayr qabaha kaa siiyo, ciwad khayr qabana Ilaahay kugu bedelo, isagana jannooyinkiisa ha ku arsaaqo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.